Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayga sharafta leh, meel kasta adduunka ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaa jirta su-aal cajiib ah, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan salaada way igu adag tahay. Ma isweydiisay sababta ay salaada noogu adag tahay? Walaalayaal, salaadu waa rukniga labaad ee Islaamka. Marka uu qofka la yimaado laa ilaaha ila Allah muxamedan rasuulullah oo uu qiro towxiidkii oo iska soo saxo, waxa ugu horeeya ee waajibka ku noqonaya ee towxiidka ku xiga waa assalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaah. Waxaad kaalmaysataan sabarka. Sabarku waxaad ogtihiin inuu saddex nooc yahay. Marka koowaad, in aad ku sabartid wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Marka labaad, inaad ka sabartid wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa reebay. Marka saddexaad, inaad ku sabartid wixii dhibaato ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray ee kugu dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sabarka si guud u sheegay, haddana wuxuu yidhahday wasalaa, salaada kaalmaysta. Maxaa yeelay salaada waa cajiib, waxyaalo fara badan ayay kaa haynaysaa oy kaa celinaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayaddaas wuxuu noo sheegay: wa innaha lakabiiratun, salaadii way ku adag tahay oo dadka oo dhan way ku adag tahay, marka laga reebo ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khaashiciinta ma ogiye, kuwaasi salaada kuma adka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu weydiino oo aanu dhahno: Ilaahayow, khaashiciintaas waa kuwe, sida aan oga mid noqono? Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, waa kuwa yaqiinsan inay Rabbigood la kulmayaan. In aad salaada tukato waxa ugu horeeya ee kugu riixaya ee kugu khasbaya waa jeclaanta aad jeceshahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulantid. Sidoo kale inaad aaminsan tahay oo aad rumaysan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi doontid. Maxaa yeelay labadaa keli ah ayaa waxay kugu xambaaraysaa salaada inaad tukatid. Walaalayaal, salaadu waa xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waasalaatu nuur, salaadii waa nuur, waa iftiin, aakhire iyo adduunba way ku anfacaysaa. Marka aad tukatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xiran tahay, wallaahi waad ka farxad badan tahay qof kastoo adduunka ku nool. Maxaa yeelay waxaad la hadlaysaa mar walba Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa aad salaada bilowdid, waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Macnaheeda u fiirso: Allaahu alle ayaa akbaru ka weyn wax walba, ka weyn dhibaato kasta, ka weyn mushkilo kasta, ka weyn. Markaasaad tiraahdidna waxaad ku bilaabaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismillaahi abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah keli maahan, waa magac kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Lianna maxaa yeelay kelimadda ism waxaa la yidhi waa mudaafun mufrad, markaas waxay ku dhacaysaa magacyada Ilaahay oo dhan bay ku dhacaysaa oo wanaagsan. Markaasaad tiraahdid waxaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, arraxmaan araxiim baa ka horreysay oo ah laba magaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Haddaba walaalayaal, salaadu waa muhiim. Sidoo kale qofka inuu salaada tukado waxaa ku qasbaya waa rajaynta uu rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka rajo ka qaba oo aaminsan inuu Ilaahay la kulmayo, camal wanaagsan ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigiisna qofna yuusan la wadaajinin. Haddaba in aad Ilaahay ku xirnaatid oo aad salaada tukatid waxa ay kugu adag tahay, waxay kugu dhib kugu tahay, waxaa daciif ah yaqiintaada ayaa daciif ah. Aaminsanaanta aaminsan tahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khalkhal ku jira. Waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada wuu aqbalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur raxiim. Markii Nebi Aadam calayhi salaam iyo hooyadan Xawaa ay gefka sameeyeen oo geedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay ay cuneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey kelmadooyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u toobad keeneen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh.
Oo kelimadahaas maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbiyow nafteenna ayaanu dulminay. Nebi Aadam iyo Xawaa hadday saas yidhaahdeen, maxaad annaga noo malaynaysaa? Walaalayaal, toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laba nooc. Midda koowaad waa towbatu, waxaa la yidhahdaa towfiiqiya, inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad toobad keentid. Walaalayaal, imise ayaan la waafajinin inay toobad keenaan? Mar hadday dembiyadaada dhib kugu hayaan, mar haddaad jeceshahay inaad salaada tukatid, mar haddaad jeceshahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabatid, abshir, khayr bishaarayso. Qof qalbi fiican baa tahay. Qofkay dembiyadiisa dhibayaan, qofka jecel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kusoo dhoweynayaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahy: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Qofka markuu camal wanaagsan la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waafajinayaa. Markuu Ilaahay toobadda ku waafajiyo, nimcadoo kale waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo marka ay shuruudoodii kulansato. Ilaahay muxuu leeyahay? Inahu huwa atawaabu araxiim. Alraxiimu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim bicibaadihi. Raxmadiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu Ilaahay toobadana waafajiyo, inaan khayrka isu sheegno. Walaalayaal, dib ha u dhiganina, salaada ha la tukado. Waxaad ogtihiin wixii ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo sakaraatu mowt ka saaran, wuxuu odhanayay: asalaata asalaah, wardadow salaada, wardadow salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa salaada tukada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame jannada kuwada kulmiyo. Walaalayaal, salaada lagu dadaalo. Salaad hadday kaa tagto, ha isdhiibin, soo weysayso, tuko, naftaada sabarka bar, ku dheg. Maxaa yeelay shaydaanka mararka qaarkood wuu ku daalinayaa. Bini aadan baanu nahay, kulligeen waanu gafaynaa, laakiin yaanan ka quusanin raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan, walaalayaal, salaada hala tukado, gaar ahaan salaada hala ogaado. Waa xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexeeya. Qalbiyadeenna maxay la gubanayaan? Mashaakilkeenna muxuu la batay? Ilaahay ayaanu ka fognahay. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa xazabahu amrun, markay arrin murugo geliso, kaana yusricu ila asalaah, salaada ayuu degdegi jiray. Wuxuu oran jiray: "Bilaalow, noogu raaxee." Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ha ka yeela raaxada nafteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan isu soo duceyno, aan iscafino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.